Muuqaalkan waxaan ugu magac daray ololaha waxbarashada. Bal intaanan gudagelin, wax yar ila dhegeyso muuqaalkan gaaban.
Abwaanaa wuxuu yidhi: "Kayrkii kaare waa ninkii qalay walaalkiis." Mid kalea wuxuu yidhi: "Gacantii nin lihi goynayaa waa gumudataa." Mid kalea wuxuu yidhi: "Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa."
Noqon waa.
Mid kalea wuxuu yidhi: "Nin walaalkii doondoonayaa dhuumo kari waa." Mid kalea wuxuu yidhi: "Qabqab dhaafayay laba qabiil qaran ku weydaa."
Weyda.
Mid kalea wuxuu yidhi: "Dugsi male qabyaaladii waxay dumaysa mooyaane."
Aad iyo aad.
Mid kalea wuxuu yidhi: "Qabyaaladda waa lagu celoobaa, qabyaaladda waa lagu curyaamaa." Marka mid aan ka hadlin abwaan Soomaaliyeed een qabyaaladda xumaanteeda ka hadlin haba yaraatee ma jirto.
Qof aqoon-yahan ah oo wax haba yaraatee wax fahmaya oo aan ka hadlinna ma jiro qabyaaladda xumaanteeda iyo dhibaatada ay leedahay. Aniguna waxaan idhi: "Qabyaaladan baas, qabyaaladan baas, haddaan qajil iyo qallay odhan laa, ishaan qabanoo ka quusatayo, quluubta dadkay ku qeexan tahoo, ficil qaawani ma waaye qorshee, qadaadka afkiya qanjiirada iyo waxay ku qarsheen caloosha qurmuun." Haddii aan odhan lahaa qabyaaladii iska tag, waxay ku qeexan tahay oo ayba ku qoran tahay quluubta dadka, meelo aan la arkayn ayayna maaragta uga jirtaa. Okay, halkaan uga gudbin. Wax badan ayaa laga waaniyey dadka Soomaaliyeed qabyaalad. Ololaha wacyigelinta wax badan ayaa la sheegay, wax badan baa la yidhi qabyaaladdu ma fiicna, waa qurun, waxa weeye waa wax aan jirin. Laakiin waxaa la waayey cid wax ku qaadata. Dadkii Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka lahaa ee waxgaradka lahaana ilaa ay hadda qodobkii intaasoo sano wax lagu qaadan waayey ayay daba socdaan. Haddii uu wadaad yahay, hadduu sheekh yahay, hadduu caalim yahay, hadduu brofesor yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, haddii uu nabadoon yahay, hadduu bulshada wixii inteeda kale yahay, ma arkaysid qof nidaamkii bedelay oo arrin kale ka sheekeynaya, ma arkaysid. Si qabyaaladda looga tallaabo keliya waxaa lala soo taagan yahay qabyaaladdu waa qurun, qabyaaladdu waa xun tahay, qabyaaladdu waa saan. Intaabaa waxaa lagu celcelinayaa tobanaan sano. Dhowr marna waan sheegay, maanta waa in la bedelaa ajandaha wacyigelinta ku saabsan qabyaaladda, qaabka loola dagaalamayo totally waa in la bedelaa. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed ee wax fahmaysa inaan ku ogeysiiyo ayaan ugu talagalay ajandahaas la bedelaya, yani qaabka loo bedelay. Qaabka loo bedelayaahi waxa uu noqonayaa ololaha waxbarashada, ololaha wacyigelinta ma ahan. Maanta ma joogno wacyigelin, ma joogno. Dadka Soomaaliyeed in la wacyigelinaya waxba ku qaadan maayaan. Waxa weeye inta qabaa'ilada isku dagaasha iyo inta qabyaaladu calooshooda ku jirto waa waxaan ka hadlaynaa. Inaad inta hor istaagto aad tirahdid, "War qabyaaladu dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta," inaad inta soo hor istaagto tiraahdid, wax ka xeel dheer baa jira haddii la sameynayo. Waxaasina waxaa weeye in dadkan jahliga laga saaro. Dadkan dagaalamaya aad arkaysaan waxba ma oga, waana dad aan waxbaran. Nin aan u malaynayo inuu ahaa madaxweyne hore ee dalka South Africa, ninkii la oran jiray Nelson Mandela, oo gobonnimo ugu suntanaa dalkaas South Africa, ayaa waxaa laga hayaa oraah. Waxa uu yidhi, inuu asaga ahay baan rajeynayaa 100%. Waxa uu yidhi: "Haddaad rabto inaad waddan burburiso, haddaad rabto waddan, haddaad rabto inaad burburiso, waa in aad burburisaa aqoonta jiilka soo kacaya. Aqoonta ay leeyihiin jiilka soo kacaya waa inaad burburisaa. Haddii si fiican ay wax u baran jireen, waxbarashadii ama waa in laga joojiyaa, ama waxa weeye waxbarasho nuuc qaldan ah oo tii hore hagaagsaneyd aan ahayn in lagu dallaco." Okay, taa beddelkeeda dadka aan waxba baran oo aqoonba aan lahayn, maadi iyo diini aan waxba ka ogeyn, maxay noqon karaan? La yidhi waxaa lagu burburi karaa jiilka soo kacaya in waxbarashadooda zero laga dhigo. Kuwii waxbarashadoodu ay zero-da ahayd ka war, sidee wax lagu fahansii karaa? Sina ma lagu fahansii karo. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna? Ilaahay baa Qur-aankiisa ku leh subxaana wa tacaala. Ma siman yihiin kuwa wax bartay iyo kuwa aan waxbaran? Ma siman yihiin? Maya, ma sinna. Ninka wax bartay iyo ninka aan waxbaranin ma sinna. Caqliyan ma sinna, aqoon ma sinna, fikir ahaan ma sinna. Wax ay ku siman yihiin haba yaratay ma jirto. Qofka aan waxbaranin waa qof mugdi ku jira oo haddii isha farta laga geliyo aan u jeedin. Qofka wax bartayna waa qof maalin cad jooga. Sidaa camal ayay kala yihiin.
Haatanna waxaa socda wejiga labaad ee timo beerista ee isbitaalka Samakaal, xarunta aan ku leenahay magaalada Nairobi.
Qofku marka uu maalin cad joogo, waxa uu wax ka arkaa meel ishu inta ay ku dhammaato ayuu ka arkaa qofku markuu maalin cad joogo. Laakiin qofku habeenkii jooga mugdiga ah, intuu wax ka arkaa? Haddii isha farta laga gelinayo ma arkayo. Sidaa weeye. Qofka wax bartay inta uusan shaygan ku dhaqaaqin ayuu ogaan karaa.
Dhibaatada uga imaanaysa. Laakiin qofka aan waxbarani intaa ma ogaan karo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilahay saas buu leeyahay subxaana wa tacaala: dadow, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaanan idinka yeelnay shucuub iyo qabiilo, litacaarafuu, sidaas ku garataan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, midkiina ugu karaamada badanina waa midka Alla agtiisa ugu cabsida badan. Ilaahay sidaas buu leeyahay subxaana wa tacaala. Shucuubtan iyo qabaa'iladan laga hadlayo ee la leeyahay inaad isku garataan baan maaragtay idinka yeelnay uu Ilaahay leeyahay, dadka adduunka ku nool way kala duwan yihiin, qaarado kala duwanna waa ay ku nool yihiin. Mid waa caddaan, mid waa madow, mid waa indho yar, mid indhihiisu caadi weeye, mid si kale, waa la kala duwan yahay. Qof Soomaaliya maanta iyo qof Chinese ah hadday meel soo wada istaagaan, maxaad ku garanaysaa qofkaasi inuusan Soomaali ahayn? Waa qof yaroo gaaban oo cad oo indho yaryar. Soomaali ahayn waad garanaysaa. Lahjadaada iyo luqadaada inuusan garanayn waad garanaysaa. Litacaarafuudana waxaa weeye inaad isku garataan oo aad isxiriirisaan, oo maanta qofka ay wax ka qaldamaan, qofka ugu dhow ee uu fahmi karo ee qaraabadiisa ee ehelkiisa inuu inta u tago uu oran karo: "Waxaa iga caawi." Midka ugu karaamada badan dadkaasoo dhanna waa midka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ugu cabsida badan, oo dadka dhiigooda iyo sharafkooda iyo maalkooda uu ka nabad galo. Okay, Ilaahay sidaas buu Qur-aanka ku leeyahay. Laakiin dadkii Soomaaliyeed taa beddelkeeda ayayba isticmaaleen. Litacaarafuuda, in la isgarto, ayay waxa ay ka dhigeen in la israadsado, oo qofkan haddiiba la garto cidda uu yahay in la dilo. Taa marka si looga hortago, hal qodob ayaa looga badbaadi karaa oo keliya, wax kale loogama badbaadi karo. Dhowr marna waa aan sheeg. Qodobkaasi waxa weeye: tuulo kasta waxaa jira rag dhallinyara oo ka dhashay, rag dhallinyara oo kasoo baxa ayaa jira. Raggaa dhallinyarada laba ayay u qaybsamaan. Midna tuulada ayuu ku haraa oo qorigiisa ayuu haystaa, indho kale ma lahan oo aan ahayn qabiilkiisa. Dadka kale waxa uu u haystaa inay yihiin dad aan waxba ahayn. Intaana waxaa keenaysa maangaabnimadaas iyo waxaas oo dhan waxaa ku keenaya in uusan wax xog ah ka hayn qabiilka deriskiisa ah, dalka deriska la ah inuusan wax xoga ka hayn. Ninna inta kasoo tago ayuu wax bartaa, markaas buu ogaadaa qabaa'ilada kale ee la deriska iyo dadka kale ee Soomaaliyeed in ay yihiin dad gob ah oo lala dhaqmi karo oo caadi ah inay yihiin ayuu ogaadaa, halka midkaa kale ee meeshaa jooga tuulada ahi uusan waxba ka ogeyn dadka kale. Ciddii ka hor imaatana oo aan ahayn dadka uu yaqaano ama jufadiisa iyo qabiilkiisana, madaxa ayuu u dheereeya, waa uu dilaa. Farqiga u dhexeeyaahina waa keliya in ninkani uu wax bartay, wax fahmayaa, ninkan kalena uusan waxba baran. Markii la qoray farta Soomaaliga 1972-dii, dowladdii kacaanku waxa ay qasab ka dhigtay in la barto farta Soomaaliga. Waxaa la sameeyey wax la yidhaha ololihii qorista iyo akhriska far Soomaaliga wax la yidhaah ayaa la bilaabay. Maalinkaa waa lagu faa'iiday, waxaana looga faa'iiday dadkii Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogeen ayaa la gaarsiiyey waxbarashadii. Dadki waxay noqdeen dad wax qori kara, waxna akrin kara. Haddii joornaal uu soo baxo oo dowladda joornaal uu ka soo baxo, qof kastaahi isaga ayaa akrinaya, ma looga turjumayo. Laakiin dadka hadda nool waxaa la yidhi wax la yidhaha ayay nafna ku gooyaan, dhibaatana ku huriyaan. Waxaa la yidhi waxba ma akrinayaan, waxna ma qorayaan, wax meel ku yaala jaraa'id sax ah oo ay xog kala socdaani ma jirto. Qof qabqable ah oo dagaal ooga ah hadal uu soo sheegay oo waxaa la yidhi ah ayaa huriya oo boqolaal qof ay ku dilaan. Maanta marka looma baahna in la yidhaahdo qabyaaladdu waa qurun, in la yidhaahdo looma baahna. Dadka laga wacyigelinayo ee laleeyahay qabyaaladdu waa qurun, waxaa la rabaa iyaga laftigoodu in laga keeno qabyaaladdu waa qurun. See looga keenayaa? Tuulo kasta iyo furin kasta waa in la geeyaa waxbarasho, in la geeyo dadkan, in wax la baro. Ha ololaha waxbarashada ayaa la yidhaahdaa. Qabyaaladda aan iska dhaafno, wax macno ah ma lahan. Qabyaaladda aan iska dhaafno, waxba macnaha oo ay samaynaysaa ma jirto. Dadkan waxa lagu shubo. Wax diidaya inay qabyaalad sameeyaan oo ay qof kale si arxan darro ah ama si xaq darro ah oo gardarro ah ay u dilaan, wax u diidaya waa in qalbigooda lagu shubaa dadkan. Dhibaatadii hore oo ay sameeyeenna ay uga qoomamayn karaan. Waa sidee? In wax la baro, ololaha waxbarashada in la bilaabo. Tuulo kasta nin ka soo jeeda ayaa loo xil saarayaa marka koowaadba.
Inuu waxbaro oo dugsi iskuulka furo. Ilaan qabyaalada jirta, haddii tuuladan loo diro nin qabiil kalea, haddii loo diro oo ay la col yihiin, waa dilayaan. Adiga tuulada aad ka soo jeedo ee dagaalka ku jirta baa laguu dirayaa, waxbaad soo baraysaa dadka, iskuul baad u furaysaa. Waxa weeye waxaanad fahansiinaysaa wada noolaashaha iyo waxbarashadu macnaha ay leedahay ayaad fahansiinaysaa. Ninkan kale ee tuulada colka la ah ee kasoo horjeeda ahna sidii oo kale ayaa loogu diraya. Dadku marka ay waxbartaan, qofka waxbartay hadalka aad u sheegto waxa uu kaaga rabaa jawaab munaasib ah. Su-aal baad weydiisa maanta, su-aashaas hadduu ka jawaabi waayo, waxa uu ku leeyahay: "Adigu jawaab munaasiba iga sii su-aashaas aad weydiisay." Waa qofka waxbartay. Haddaad u sheegto jawaab uu aan ahayn tii ee uu ku qanci waayana, waxa uu ku leeyahay: "Jawaabtani jawaab lagu qanci kara ma ah." Laakiin qofka jaahilka ee aan waxbaran waxaad u sheegta ayuu qaadanaya. Tusaale, meelaha dagaaladu ay ka socdaan dhulka Soomaaliyeed, meelaha dagaaladu ay ka socdaan iyo beelaha dagaalamaya, ninka dagaalamayaahi waa nin aan waxbaran. Ninka dabka gelaya waa nin aan waxbaran, weligii iskuul ma gelin, xerow ma noqon oo masaajid ma gelin, hal aayad oo uu tafsiiri karaahi ma jirto, taariikh ma hayo, meeshii uu ku dhashay oo uu kusoo barbaaray wuu ilaa markaa joogaa, wax u kordhay ma jirto. Adeerkii waxaa lagu dilay dagaal baa lagu dilay, aabihii waa lagu dilay haddii la rabo, walaalkii baa lagu dilay, dad badan oo asxaab ay yihiin baa lagu dilay. Ma tanaasulayo. Waxausan ku tanaasulaynaa waxa weeye maba hayaba qodob uu ku tanaasulo ma hayo. Laakiin ninka waxbartay inuu wax cafiyana wuu leeyahay, inuu tanaasulo leeyahay, inuu maaragta Ilaahay kuma samid wax bedeluu leeyahay, intaaba waa uu leeyahay. Laakiin ninka jaahilka waxbana ma bedeli karo, ma tanaasuli karo, cid ma cafin karo, wax uu samayn karaa ma jirto. Waxba yaan idinku dheerayn. Hadda kadib waa inaan bilownaa ololaha waxbarashada. Ololaha waxbarashadu waa kan keliya ee dadka Soomaaliyeed isbeddel dhab ah ay ku samayn karaan. Wasalaamu calaykum.
Haatanna waxaa socda wejiga labaad ee timo beerista ee isbitaalka Samakaal, xarunta aan ku leenahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Bilicda timaha waa adigoo ka beerta isbitaalka Samakaal, adigoo kala xiriiri kara nambarka shaashadda kaaga muuqda. Samakaal ugu imow qiimo ku qanciya iyo shaqo waxtar leh. Ballanteennu waa Samakaal Hosbitaal.